Assalaamu calaykum. Qofkii xikmad la siiya waxaa la siiyey khayr badan. Maanta waxaan gacanta gelinaynaa sanduuqa xikmadaha kaydka bini'aadamka. Waxaanan kala soo baxaynaa xikmadaha iyo oraaha ugu qiimaha badan ee noloshay bini'aadamka laga yidhi. Haddaan ku bilowna hadalkan, nin ayaa yidhi: "Markaad i leedahay waan ku necbahay, ma ahan in aad i necabtahay aniga, ee waxa aad necab tahay waa suuraddaas aad iga samaysatay, fikirkaas aad iga aaminsan tahay, waxa aad iga aaminsan tahay, fikraddaas aad iga haysato. Haddaba anigu ma ahan waxaas aad necab tahay, ee waa adiga, sababtoo ah adigaa dhisay fikraddaasa in aad i necab tahay. Waxaad isku qancisay afkaar iyo sawir aad iga haysato, sawir guud ood is leedahay qofkaas waa sidaas iyo sidaas." Waana wada aragnaa in qof markaan nacno waxaan raadinnaa 1000 ceebood oo uusan lahayn. Waxaan ka samaynaa qisooyin aanan jirin, hadalla badan. Waa dabeecadda bini'aadamka, nasiib xumo. Muhiim ma ahan in aan nolol farxad leh ku noolaado, ee waxaa muhiima in aan nolol karaamo leh ku noolaado. Ninka oraahdan yidhi wuxuu karaamada u arkaa in ay ka horraysa sacaadada iyo farxadda, muhiimaddiisa koobaadna tahay inuu ku noolaado nolol karaamo leh, inuu dareemo xorriyad iyo madax bannaani. Bini'aadamka hadduuna haysanin xorriyad iyo madax bannaani iyo karaamo uusan ku noolayn, xoolahaba waa nool yihiin. Raggu way siman yihiin markay hadlaayaan, mana kala saari karno markii laga reebo falka ay samaynayaan. Hawsha ay qabanayaan ayaa lagu kala saaraa. Siyaasi markii la dooranayo, inta badan dadka aanan aqoonin waxa ay ku doortaan waa hadalkiisa iyo waxa uu sheegayo. Lamana kala saari karo murashaxiinta, laakiin waxqabadkooda ayaa lagu kala saaraa, hawsha ay qabanayaan. Laba nin oo is ag taagan oo mid walba uu leeyahay hawshaan ayaan qabanayaa, sidaan ayaane afka uu ka hadlayo, ma kala saari kartid kooda kartida badan iyo midka iska hadlaayo ee hadal waxaanan ahayn aanan haynin. Calool maran, jeeb eber ah, qalbi dhaawacan waxay ku bari karaan casharada ugu fiican nolosha ee aadan jaamacadda ugu sarraysa ka baran karin, taasoo loola jeedo in xaaladaha adag, tijaabooyinka fashilka leh ay ku siinayaan cashiro bilaasha oo nolosha ku aadan. Waxaa la yidhi iskuulka cashar ayaa lagugu siiyaa, kadibna imtixaan ayaa lagaaga qaadaa casharkaas lagu siiyey. Laakiin noloshu imtixaan ayay kaa qaadaa si ay cashar kuu siiso. Waxaa horreeya imtixaanka. Waatan dadku dhahaan ku cibro qaada waxaas shaygaas dhacay. Sidoo kale waa kuwa dadku dhaho waan ka bartay qaladaadkayga. Imtixaanka ayaa horreeyo si aad cashiro u qaadato. Hadalka kaftanka ah ee dadku isdhaafsadaan xilliyada ay caadiga yihiin waxaa ku jira xaqiiqooyin dhab ah oo carabku haday. Waxaa dhacda in qofku markuu kula kaftamayo uu xaqiiqooyin run ah oo ku tilmaamaya sheego, laakiin qaab kaftan ahaan ah, xitaa hadduuna u qasdaynin. Sidaas darteed waxaa la dhahaa kaftanka aadka u badaneen xadka lahayn wuxuu sababaa mashaakil badan, wuxuu dadka ka dhex dhaliyaa cadaawad. Sidaas darteed waxaa lagu talinayaa in aad dhexdhexaasato kaftanka, in 24 saacaadan ahayn qof kaftan u taagan. Qofka dumarka ah, haweenaydu markay xanaaqdo waxay weydaa rubac ka mida quruxdeeda, kala bar dumarnimadeeda iyo dhammaan jacaylkeeda. Haddii aad qof sir u sheegto, waxaad gacanta u gelisay waran uu kugu dhufan karo maalintii uu rabo. Waxaa la isku raacay in qofka sirtaada hayo uu waxyaabo badan oo noloshaada ka mid ah gacanta ku dhigi karo, in uu noloshaada xukumi karo, inuu waxyaabo badan loolan kugula geli karo asagoo ku goodinayo inuu sirtaada hayo, waa haddii uu qof xun isu beddelo. Hantidu waa sidii biyaha badda oo kale, mar kasta oo aad ka cabto waad sii oomi. Sidoo kale caannimaduna waa saas. Dadka caanka ah ee kala duwan mar kasta oo ay sii noqdaan dad caana, waxaa sii kordhayo rabitaankooda inay caan sii noqdaan, inay kibir ka qaadaan, inay dhahaan haddii xaflad ama meel inta badan looga waco ay dhahaan uma qalmo mowqifkan, uma qalmo in qaab noocaan oo kale la ii soo dhoweeyo, wax ka weyn ayaan mudanahay, waxaanay qof caanaho la yaqaano. Inta badan dadka caanka ee zamankan jirana waxay u badan yihiin dad aanan wanaagsanayn, markii hal hal qof oo fara ku tirsa laga reebo. Dadkii ayaa iska noqday dameeru dhaan raacday. Qofka aanan hadda ku qadarin berri kuma qadarin doono. Hadalka ah iska sug ayaamaha ayaa isbedeli.
wuuna ku qadarin, waa waqti lumis. Dareenka bini'aadamka waa mid cajiiba. Waxaa laga yaabaa in qof aadan weligaa arag oo aad dhowr daqiiqa isla joogteen aad ugu yaraan 95% waxa uu yahay ogaan karto, in ay naftaadu aqbasho, aad degganaan dareento, qiyaastana waxa uu yahay. Dad ayaa isku guursado, gaar ahaan mujtamacaadkeenna muslimka qaybo ka mida, in wiil iyo gabar la isu doono ayagoona is arag, kadibna guriga gabadha lagu ballamo si ay isu arkaan. Haddaba markay kala tagaan gabadha ama wiilka la weydiiyana haddii ay isku qanceen iyo aragtidooda ku aadan qofkaas, waxay dhahaan inta badan haddii ay isku yara qanceen oo kale, naftaydaa ku degtay, waxaan dareemayaa xasilooni. Qoysas aad u qiimo badan ayaana sidaas lagu dhisaa, dad noocaas isku guursado. Qofka ku hortaagan haddii hadal yar idin dhex maro, waxaad ogaan kartaa inta badan ilaa heer waxa uu yahay. Halkan malihin waad wada ogaan kartaa, laakiin ilaa heer ayaad ogaan kartaa. Xilliyada qaar waxaan u cararnaa dhinaca hurdada si aan u seexanno. Ma ahan in aan hurdaysannahay, ee waa in aan ka cararayno waaqican horyaalla ee xanuunka badan. Sidaas darteed waxaa layidhi qofka markuu walwalsan yahay oo mashaakil ay ku furan yihiin, ama cunnada ayuu aad u cunaa ama wuu seexdaa si uu isu dhaafiyo mashaakilka hor yaallo. Cudurka zamankan ee lagu magacaabo ikti'aabka murugada, inuu qofku murugo iska dareemo sabab la'aan, waxay inta badan keentaa in uu qofku cunnada aad u cuno si uu isu madadaaliyo, si uu isu dhaafiyo mashaakilkaas. Waxaana ka dhasha dad aad u buurbuuran oo mashaakil kale arrinkaas ku sii keeno. Weliga been ha u sheegin qof kugu kalsoon. Waa waran xanuun badan in aad khiyaanto qof kugu kalsoonaaday, khiyaanadaas noocay doonto ha ahaatee. Waxaa la yidhi qof waxaa lagu gartaa saaxiibadiisa. Nin ayaa arrinkan ka yidhi, itus qof aad qiimaynayso, waxaan kuu sheegi waxa aad tahay. Inta badan xitaa ragga sirdoonka markay qof wax badan ka ogaan rabaan, waxay raadiyaan saaxiibadiisa, dadka uu la socdo waxa uu yahay si ay u ogaadaan. Weliba xilligan wakhtigan, qof markuu safaarad dal fiisa ka dalbanayo ama dal qaxootinimo u dalbanayo, waxay si sir ah u baaraan ciwaanadiisa baraha bulshada. Waana arrin dhab ah, cidda uu la socdo si ay wax uga ogaadaan. Qiso waxaa jirtay dhowr sano ka hor, gabar Soomaali Swedisha oo waddankaas muddo ku noolayd, laakiin ay Facebook ugu qornayd in ay ka imaaday magaalo aanan ahayn midii ay ku soo dalgashay. Waxaana socotay qiso ah in dib loo celinayo, warbaahinta xitaa way ka hadli jireen. Habeenka qaybtiisa hore dib u fiiri qaladaadkaada iyo mashaakilka aad samaysay, waxyaabaha aad gaftay, wixii kaa dhacay. Qaybtiisa dambena qaladaadka dadka kale istaag waxyar. Maxaa loola jeedaa? Waa haddiiba uu kuu soo haro qayb kale si aad uga hadasho dadka qaladaadkooda. Waxaa loola jeedaa in haddii aad isxisaabiso, qaladaadkaada fiiriso, aadba helaynin haba yaraatee waqti aad dadka mashaakilkooda oga hadasho, aad dadka ceebahooda oga hadasho. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waari maysida war ha kaa haro. Waxaa jirta xikmad la mid ah oo leh, haddii aan nahay bani aadam, waana arrin dhaba, nalooma abuurin in aan baaqi noqonno. Haddaba ka tag raad wanaagsan oo kaa haro. Waa kii Nebi Ibraahim lahaa calayhi salaam, Ilaahay weydiisanayay in uu raad wanaagsan uga tago dadka imaan doono. Wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Ilaahayna ugu jawaabay, wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Mufasirka Tabari wuxuu ku fasirayaa, waxaan u reebnay ammaan ay dadka imaan doona ammaani doonaan. Mashaakil badan ayaa qarsoomi lahaa haddii ay dadku bartaan inay isla hadlaan intay ayaga iska hadli lahaayeen, taasoo ah in haddii qof dhibaato iyo khilaaf kaala dhexeeyo, intii aad dadka kale u sheegsheegi lahayd oo aad dhihi lahayd arrinkan iyo arrinkaanaa jiro, labadiina si toosa isula hadla. Waxaa dhab ah in aad wax badan xallin kartaan oo dhibaatadiinna ka mid ah markaad ishor fadhiisataan oo aad si toosa isula hadashaan oo aad isdhahdaan, warniyow maxaan rabnaa, maslaxaddeenna waa maxay, maxaan iskugu xanaaqsannahay? Insaanku wuxuu u baahan yahay keliya 2 sano si uu hadalka u barto, laakiin 60 sano si uu u barto aamusnaanta. Waxaa jira saddex shay oo aad u adag. Birta, qayb birta ka mid ah oo lagu magacaabo foolaad, barashada naftaada. Inaad naftaada daatadaada barata taqaano waa mid aad iyo aad u adag. Nin ayaa yidhi, maalin walba waxaan iska ogaadaa wax aanan ogayn oo nafteyda ku saabsan, waxaan sii ogaadaa xaqiiqadayda. Wuxuu sii raacinayaa.
Aad ayaan u qoslaa markuu qof ii imaado oo uu leeyahay, "Waan ku aqaanaa, wax badan ayaan kaa aqaanaa." Haddii aniga ahaa aan maalin walba isbaranayo, waa max aqoonta aad leedahay waan ku aqaana ee aad sheegayso? Wax uu bani aadam sameeyo wax ka xun ma lahan in hadda lagu imaado, qof kuu imaado ama dad kuu imaadaan, kadibna ku daandaansadaan, lagaa xanaajiyo, buuq lagugu sameeyo si lagaaga soo saaro waxaada ugu xun. Qofku markuu xanaaquu isbeddelaa, kadibna lagu dhaho, "Waxaad tahay qof xun, waxaad ku hadlaysa fiiri." Maya, anigu ma xumi ee adigaa arrinkan dhaliyey, adigaa xun, sababtoo ah anigu ma ihi waxaan, adigaa dhaliyey. Waxaa macquul ah in aad khasaarto qof qalbigaada ku weyn, heer aad u malayso in caalamka oo dhan uusan joogin hal qof oo kale, in bani aadamkii oo dhan uu baaba'ay. Waxaa jira qisooyin badan dad isu dilay in ay waayeen qof ay jeclaayeen. Waa dhacdooyin maalinla ah oo caalamka ka dhacdo. Qofkaas isdilaayo, qofkan uu isu dilaayo ayuu aaminsan yahay in uu yahay noloshiisa oo dhan, adduunkiisa oo dhan, qofka uu dadka ku leeyahay. Haddii uu waayana adduun uusan jirin, baaba'ay, meel la aada aysan jirin. Nasiib xumo, waa qof aanan baranin xaqiiqada dhabta ee adduunka iyo xaalkiisa iyo bani aadamka. Hadduu ilig ku xanuunayo, waxaad u malaysaa in dadka uuna ilig xanuunaynin ay ku nool yihiin farxad iyo raynrayn wanaagsan. Haddii aad qandhato, waxa keliya ee aad raadinayso adduunkan waa inay qandhadaas kaa kacdo. Xeetaa fiiri, haddii qofka uu madaxa ku wareerayo oo aad lalabootood socon weydo, adduunka oo dhan waad dhaafsan kartaa keliya in wareerkaas uu kaa tago, inaad caadi ku soo laabato. Sidaas darteed rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu dhihi jiray, waxaa jira nimcooyin aanan la qadarin karin oo ay dadku inta badan qiimo siinin, sida caafimaadka, dhallinyaranimada, firaaqada iyo wixii la mida. Haddaad rabto in tirada dadka xunxun hoos u dhaco ugu yaraan hal qof, naftaada hagaaji haddaba si ay tiradu hoos ugu dhacdo hal qof oo ah adiga. Inta aadan isisixin, isqabanin, xaqiiqadaada ogaanin, waxaad ka mid tahay dadkaas aad rabto in ay yaraadaan. Laakiin markaad naftaada hagaajiso, tiradaas ugu yaraan hal qof ayay hoos u dhici oo ah adiga. Adiga ayaa meesha ka baxay. Carruurta yaryar waa laga ilaaliyaa inay daawadaan muuqaalada foosha xun, kuwa argagaxa leh, halka dadka waaweyn loo oggol yahay, laguna soo qoro wixii 18 sano ka weyn. Sirtu waa in carruurtu ay weli nadiif yihiin, wasaqoobin, quluubtoodu nadiif tahay, una dulqaadan karin wasaqowga iyo foolxumada. Laakiin markay weynaadaan waxay gaari heer ay xumaan kasto caadi u noqoto, kuna soo biiraan dadka 18-ka sano ka weyn.